Ciidamada Mareykanka ayaa Arbacadii duqeyn ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyey Soomaaliya, waxaana lagu dilay 17 dagaalamayaal oo Al-Shabaab ah, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika. Duqeynta ayaa ka dhacday meel qiyaastii 285 kiilomitir dhanka bari waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho, kadib markii ay codsatay dowladda Soomaaliya oo ciidamadeedu ay dagaal kula jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku caddeeyey in aysan jirin dad rayid ah oo wax ku noqday amba lagu dilay. Howlgalkan dhanka cirka ah ayaa ka dhacay meel qiyaastii 285 kiilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Muqdisho. Al-Shabaab waa shabakadda Alqaacida ugu weyn uguna halista badan caalamka, waxayna caddaysay rabitaankeeda iyo awoodda ay u leedahay in ay weerarto dadka rayidka ah ee Soomaaliya, Bariga Afrika iyo Mareykanka, ayuu yidhi taliska Africom. Duqeymahan ayaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada ciidamada Mareykanka ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo laba jibaarmay tan iyo markii madaxweyne Joe Biden uu ansixiyey codsigii Pentagon-ka in ay u laabtaan Soomaaliya bishii May. Bishii hore ee Oktoobar, duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday Soomaaliya ayaa lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida uu sheegay taliska Mareykanka ee Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in boqolaal Al-Shabaab ah ay ku dishay howlgallo ciidamadu ay ka fuliyeen goobo kala duwan oo waddanka ah 4tii toddobaad ee lasoo dhaafay, ayna kula wareegtay.